Gandarshaawi ayaa stuudiyaha jooga. Sheekh Gandarshaawi, waa joogtaa? Doodu waa 10 daqiiqo qof walba. Maxaa Gandarshaawi ma joogtaa? Gandarshaawi waxaan u malaynayaa macnihi net problem ayaa haysta ama ma arkayse internet interruption, qofba siduu u yaqaano. Hadduu joogo waa ku celinaynaa mar kale biidni Illaahi baari. Waaya, dooda dad fara badan baa ka hadlay, dad kala duwanna safay ku jiraan, waa sii wadi doonaa ilaa iyo xad. Waxaan rabnaa laakiin dadka wax lagu sheeganaya iyo dadka wax sheeganaya idaacaddan inaan loo kala eexanin. Ballanaan qaadnay, way soo wici karaan. Haye, soo dhawow Gandarshaawi, maxaa ku daraysaa? Doodu waa 10 tobankii daqiiqadood. Ma arkayse, bal dhul sheeg, dhul sheeg.
Ani horta alxamdulilah, horta 10-ka daqiiqa xataa way iga badan taasaan umalaynaayo. Markii ko bismillah, alxamdulilah waxda, wasali allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacda. Ilahi wuxuu leeyahay: ina alarda lilahi yuurithuhaa cibaadiya asaalixiin. Macnaha dhulka Ilaaha iska leh, waxaana dhaxlaaya addoommadiisi. Addoommadana waxa waaye dadku u dhashtay oo isbaarada aan dhiganin oo qori aan qaadanin, laakiin dad isbaara dhigtay oo qori qaatay haddana meesha aan u dhalanin inay sheegtaan nimankaas horta waxaa faasiqiin. Xataa kan u dhashta haddoo qori qaato, isbaara dhigto, sharciga wuxuu sheegaa in isdaaf loo jaro oon la duugin oo la caligo. Jahwareerka kale waxaa keenayo qabiil qabiilada ka mid ah markii la sheegtay inay Hiraab yihiin, heer Koonfur Galbeed way iska aamuseen. Waxaa la yaab lahay xataa Shiikhaal Gandarshe horta waxa waaye todoba laf, laf ka mid ah waxaa la yiri gaameedlaha, todobada lafay ka mid yihiin. Marka wax Raxweyn waa la yiri. Xataa wiil Abubakar Allah iyo Cumar iyo Maxamed Sacuudigay igu imaadeen, waan is aragnay, anaga casuunay wiilashaas. Waa taqaaniin umaleyna Facebookyada laga soo dayay oo axaadiista soo dayaan iyo ducada iyo waxay dhaheen anaga waxaa ogeen inaan Shiikhaal Gandarshe anaani, waxaa noo yiri Raxaweynaad tihiin. Haddana inigana waxaa la sheegayaa Hiraaba la sheegayaa, maxaa khaldan, maxaa saxsan, wax noo sheega. Wallahi aniga xataa sidii aan umaqasheen aan umaqalnaya arrintan. Marka dhibkan jira waxa waaye hadda Koonfur Galbeed in la sheegto, yani Shiikhaal Gandarshe iyo Shiikhaal Jaziiro horta iyo Shiikhaal Qutub iyo Lowboge iyo Ashraaf iyo Faqi, kulligood horta hal aabbaa dhali dad. Macnaa waxaa keenay hogaami kooxeedyadii 91-dii waxaan la nashqadeeyey. Koley dadkii waa laga dhadhacsiiyey, qore caaradiisa qaar loogu dhadhacsiiyey, qorne qaarna taariikhda maba aqoonin. Marka taas markaan kasoo gudbo, dadkan ayagoo xaqooda helin Koonfur Galbeed ay ka helin, doodan ma istaagaysa. Maxaa yeelay haddii xaqooda ay heli lahaayeen ee meesha ay ku leeyihiin, maanta waxaa laga doodi lahaa Banaadir. Marka tii Banaadira hadda dadka laga mashquulina, meeshii Banaadir laga hadli lahay meeshaan aad dadka lagu mashquulina. Leanna dadkan qore caaradiisa isku dayeen, wax way ku heli waayeen. Waxay isku dayeen haddana Shiikaal gadaashooda inay kusoo gambadaan, wax way ka heli waayeen. Inay Ashraaf haddana ay madax ay ka dhigaan oo haddana ay dhahaan saddexdan gobol ma ka tirsana Koonfur Galbeed, taas wax bay ku heli waayeen. Sixireys baroobeeyeen, wax bay ku heli waayeen.
Gandarshaawi, sug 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 sug. Marka Gandarshaawi, qodob muhiimaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qori caaradiisa oo isku dayeenaa dhahday, Shiiqaal inay soo maraan cid walba, Irir Samaale, waxaasoo dhan way isku dayeen. Telefoonka wax yar afkaaga adoo mayga ka fogeynaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sixiraa soo hadal qaaday oo sixirna macnihii dhul ma laysaga qaadan karaa? Aan ku weydiiye, ma ku dhaqmaan iyagu sixir? Waa su-aal.
Horta Soomaali sixir cidaan ku dhaqmanin ma jirto, mafahant? Run in la sheegaa la raba, magtahay. Marka qabaa'ilada kulligood sixir way ku dhaqmaan, laakiin sixir cid awood horta qof xool xalaal haysto oo Qur'aan akhrisanayo oo Ilaahay ka baqaayo sixir wax ma loogu qaadi karo, ma fahmino? Kaasaasaa daala Ilaah bili laa yuflixu saaxir
Waayo marka wax yar mayga wax yar u dhowo, wax yar adoo raalliya. Marka adigu macnihii isku daygooda sixir xataa wuu ku jiray aa dhahday. Marka sixir oo dhul lagu boobi karo ama dad dhul lagaga qaadan karo, isku day noocaasa wuu dhici karaa miya?
Waa dhici karaa. Kacbadaab maaragtay waxaa loogu qaatay nin furaha loogu qaatay galaas oo khamre ah furaha loogu gatay, ma fahanti? Marka jahwareerkan waxaa ka horeeyo horte dadka sheegana, waxaa ka horeeyo dadkan Shiikhaal Gandarshe iyo Shiikhaal Jaziir waaye. Ayaga horta Koonfur Galbeed xaq maku leeyihiin mise makulaha? Hadday ku leeyihiin xaqooda waa in la siiyaa, kadib waa in laga hadlaa. Dadkan hadda aniga nagu soo gambanayo, anagana beryaan iska yeelna, ma fahanti? Ayaga hadda ma dhooyin macnaa Hiraabay sheeganoyin, ma fahanti? Xataa Hiraab hadday xaq ku leedahay, ma Abgaali Habar Gidir miya? Ma fahanti?
Habargidir Abgaal meeshan wax uma yaalo. Yani runta laisku sheegaa fiican mugtahay. Arrinta Shiikhaal waay. Shiikhaalne yee yihiin waa in laga hadlaa. Reer Koonfur Galbeed miyaa mise dadkan waxa waaye Hawiye wa? Ayaga waxay dhaheen Hawiye shaqa makulin. 91-dii aan naqani, 91-dii wax kuma naqi karn. Aala Sacuud aan ka diidna aniga. Aala Sacuud maaragtay aan ka diidnay. Boqor walba markoo dhinto khitaab oo soo qoraa. Meesha maxaa la Urdun iyo Libiya iyo Suuriya iyo kuwa ku nool maxaa la yidhaha Suudaan, waxay dhahaan ahlulxijaaz ha soo laabtaan, Rashiidiyiinta iyo Qurashiyiinta iyo Ashraafta. Nin hadda faqil lah oo Ingiriiska jooga mucaarad ah wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanku ku sheegay anaga qabiilkeeni liilaafi Quraysh ilaafi rixlat shaksi magaciisa ma sheeganayo. Caqdi waxaa la kala qortay Boqortooyada Sacuudiga hadday dhintaan labada xaram in lagu tukan. Malik Fahad markuu dhimanay Khaadim Alxarameyn aan dhaha ma lagu tukan. Malik Cabdallah dhinta ma lagu tukan. Malik Cabdilcasiis markuu dhimanay 3000 qofooda qoorta laga jaray, Baxreynaa lagu duugay, ilaa caqdigaasay ku joogaan. Ma fahanti? Kacbada furaheeda waxaa Nebi Maxamed wuxuu amri inaan laga qaado Bani Shayba oo xoog loogu qaado oo Cali bin Abi Taalib loo diray. Ilaahay aayadaa kusoo degay: in Allaha ya'murukum an tu'addi alamaanaati ilaa ahliha. Ninkaas mushrik u ahay. Furihii markii loo geeyey wuxuu yidhi markii hore aniga xoogaa liyaaga qaadiye, maxaa hadde oo furaha laygu soo celiyey? Aayaddaana soo degay, sidaasoo ku islaam. Waagaas ilaa haddan qabiilkaasaa furahaay. Banaadirna waxaa madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Caddo ahaay, madaxweynihii ugu dambeyna wuxuu ahaay Maxamed Siyaad Barre. Furaha waxaa ahay Shiikhaal Gandarshe. Jamaal Jabshi waa la yaqaana. Jamaal Jabshi magacaas Abgaala u bixiyey, ma fahmino? Yani xataa waxay dhaheen Jamaal Jabshi wuxuu jebiyey, wuu jamaaliyey, macnaa wuu qurxiyey, ma fahan? Gobay saasoo kale tiriyeen. Taariikhdiis maba laga hadlabo. Jamaal Jabshane markay dhahaan macnaha dadka oo ka dhashtay Hiraab waaye, macnaa dhulkii wuxuu noqonaa dhul Hiraab ah. Laakiin anagiyaba macnaa qofku waxa uu raba ma lagu khasbi karo, soo maa? Marka ani hadda waxaan dhihi lahay doodan waxaa soo afjari karo madaxweynaha Lafta Gareen, asaa soo afjari karo. Laakiin asiga haddoo rabo sidii Sariif inuu kaloo yahay, doodan weligeed waa soconay, meel dheerna ma gaaraysa. Macalinku way maqlinaysaa.
Aad iyo aad. Marka adi waxaad leedahay Shiiqaal Hawiye uma dhalaninaa leedahay, maanta shaqo kuma leh.
horta dadkan Shaqo makulaha. Aniga fiir Aala Sacuudan, fiir Aala Sacuud Quraysh waa asalkooda, waxa waaye Musalamat Alkadaab, mafahant? Aan ka diidni ayagaaba qabiil ahaan ayagaan ugu dhownahay. Aan ka diidni inaan anaga qabiil Aala Sacuud aan sheegano. Aniga abkoogay Allah u naxariisto daraadhow Jaziira lagu duugo, dhalashada Sacuudigaa la siiyey, Malik Faysal oo ka diiday. Marka anaga niman oo hadda maaragtay oo mooryaan ah inayna sheegtaan ma weclaana, wecladaa laska sheegtaay. Anaga khadaan leenahay, shajaraan leenahay, ma fahan? Oo taariikhdeen ilaa Bin Qusayar ilaa Bin Fahar tagaay, ma fahan? Bin Fahar Quraysh waay. Soomaalina yani asalkeed waxaa la dhihi jira ard alxabasha. Soomaali laba waay, Carab iyo Xabasho waay. Marka hadda baabkaas inaan galo ma rabo. Laakiin markii ayaga ay rabaan inay dhul xoreystaan Carabaa tiinayn leeyihin, markii kalena anageena sheeganaya. Marka sheegashadan waxaa sabab u ah markii adiga wiilkaaga la sheegto oo aa ka aamustid oo wixii beri lagu sameeyo maaragtay oo asigoo la isticmaalo aa hadashid ma aha. Horta kow waxa kaa maqan inaa raadisid waaye. Maxaa kaa maqan waaye? Qabiilaa kaa maqan. Qabiilkaas intuu degaa waa la yaqaanaa. Markii qabiilkaasiti aad soo ceshatid oo xaqiis aa siisid, marka yay kusoo gambanayan, see wax ku leedihiin, say ku lahaadeen horaa Hiraab, markaasaa la dhihi karaa. Xasan Maxamuud markaasaa loo jawaabi karaa. Laakiin hadda wuxuu rabaa Shiiqaala Hiraab ah, ee magaciis maxaa la kuwan kale oo Wacdaana Hiraab ah, kuwii kale Mursadaa Hiraab ah, macnaa qabiiladii halhalaa loo jafooya. Tiiba ma laga hadlooyabe. Dadkan banaacada lasoo istaajiye, gabdhoodaa la gubaa, Habiyi waa laiska leeyahay, ma fahmino? Magaciyaa marka aa lagu dhibaateynaya. Waa aragtee kii Cali Gaaf mu ahaayo dhahay dii qaata Hormuuda diini laga soo qaada. Hormuud maa gabadha naga gubta, anaga wiilaana laga kufsadi, kii kufsadi Macalin Mahdiya afa kii Maraykanka u diray. Marka kuwa qoomaluud eh oo asxaabul ukhduud eh, qaatici tariiq eh, ma anaga sheeganayna? Marka anaga khalad waxaa naga gala heer Koonfur Galbeed waa banaan cadayna istaajiyaan. Ayagaa la rabaa horte wiilka naga maqan horta hanoo imaado, xaqiis aan siino, markaasaan dad banaanka la xisaabtami karnaa anaga.
Ya marka iniga waxaa rabtiin wax biyaha oo khasana rabtiin in laiska cabo. Biyaha markoo dego maaragtay oo dhiiqada oo hoos ee fadhiisat aa markaaseed weelka wixii ku jira la arki karaa.
Waay.
Marka kheeraan ku rajaynaa. Meeshaan kaaga baxay.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, Gandarshaawiyow, ee doodan hadda sidaan macnihii aan u qaadanayno, qof walba xaqiisa uu ka hadli karo. Ilaahay hadda ma arkayse dadka xaqaa nooga maqan dhahaya ee Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud macnihii jufadiisii idaacadda sooma qabsanayaan oo xaqaasaa naga maqan, intaas intaasaan degnaa ma lahan. Maxay macnihii uga hadli waayeen meeshaan hadda ummadoo dhan ay ka hadlayso Soomaaliya?
Waxay u hadli waayeen, waxay rabaan shiikhaal inay u hadasho, inay dhadaan anagaa Hiraab eh, shiikha macnaa Hiraab way degaan, saasay rabaan. Laakiin aniga ma dheheno, anaga Hiraab mabaniniyaan leenahay. Ha khasab baan ku naqeynaa, anaga isbaariysta manini. Xataa haddii dadkan dad saalixiin ay yihiin oo mu'miniin ay yihiin, owliye ay yihiin, xataa ma sheeganayn. Anaga Aweys Alqarni maaragtay, Ilaah u naxariisto, aanol dhaay aa isku nasabtiin, anaa baaray Aweys Alqarni. Anaga Muraad Alqarni iyo waxaa lakala yirahdaa Muraad Alqurashi. Anaga Muraad Alqurashi waaye, Muraad Alqarni asi naftirkiis Quraysh waa, mafahant? Zamankii rasuulka oo jooga calayhi salaatu wasalaam, laakiin rasuulka ma is arkin, macna baari oo ahaa, ma fahmino? Xataa anaga dadkeena waxay isku maleeyeen Uweys Alqarni inay ku nasab sheegtaan, ma ahanayr. Uweys Alqarni hal meel iskaaga imaanayn waa jiraan, laakiin anaga Muraad Alqarni, Uweys Alqarni waxay degaan ma Arabay degaan, anagana makaan degnaa, laakiin abkoogeen Mukallow ku dhintay, ma fahanti? Laakiin Muraadka wuxuu ku dhintay Soomaaliya 900 sano ka hor waa taariikhda. Marka waxaan ayaga dhibka waxaa keenayo, waxay u hadli waayeen anagay rabaan inaan u hadal ayna hor dhigaan hadhow koley anaga xaqeena horta meesha ma ka dhumaayo. Marka magaca Hiraab inaan ku hadalno, kadibna wixii anaga aan lahayn ayaga inay qaataan, laakiin anaga maba rabnabo Hiraab wax la yiraahdo iyo Hawiye wax la yiraahdo, shaqi shuqul makuleyni beryaan kanaan. Laakiin anaga Lafta Garana hadda madaxweyne ka ah, hadda Cabdiqaadir Nadaara soo mataqaanid?
Nacam.
Cabdiqaadir Nadaara wasiirow ka naqdi waagii Shariif Sakiin.
Cabdiqaadir Nadaara ninka wariyaha maad sheegaysaa oo Afgooye kasoo jeeda?
Ha.
Oo inta badan ka hadla arrimaha Falastiin iyo miyaad ula jeedaa oo Digil Mirifle iyo aan ka hadlin macnihii siyaasaddan Soomaaliya?
Afaar Soomaali dhan ma ka hadlo, mafahat? Ninkaas xaafid qur'aan waa imaam masjid oo ahay, xataa masaajidku ka adimi jiro waa aqaanaa, afkoogii xataa waraaqa uu qori jiri. Wasiirow ka naqdi Koonfur Galbeed waagii Shariif Sakiin. Adeerkeygaa wax la hadla hooyadiis, telefonaa loo diray, isla markii istiqaalada uu dhiibay, ma fahanti? Arrimaha uu ku dhiibi waxaa ka mid ah laba arrin eh. Arrinta koowaad, cabsi oo Shabaab laga cabsanayo, iyo arrinta labaad, Koonfur Galbeed saddexda gobol la goonayo, leanna ninkaas si fiican oo noo yaqaanaa, ma fahanti? Si markaas kama hadlin, mana ka hadlayo, leanna asiga wax markuu hadlayo wax sax ah oo biseel oo ka hadlaa, ma fahanti? Anaga xataa macnaha khasaa noola geliyey, jahwareeraa noola geliyey. Marka jahadeen waxaa toosi karo hadda dadka madax ka ah Baydhabo, Koonfur Galbeed. Ha Lafta Gareen waa inuu baaraa, mise asiga maa raali ka ah in noola gato oo dad kale inayna sheegtaan, mise asigay wax ka qaldan yihiin, jahwareeraa ku jiro, mise shakiyaa
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Gandarshaawi, adinka macnihii ee reer Shiiqaal ee Gandarsho degan oo bariga Afgooye macnihii degan oo ka tirsan, macnihii in Digil iyo Mirifle aad wax la qaybsataan oo aad la dhaqantaan, raalli maa ku tihiin mise raalli kuma tihiin? Taas inay shacabka ogaadaan waayo.
Anaga meesha degaankeena waaye, waanu ku khasbannahay, waynu ku khasban yihin, leanna anaga inuu degaankeena yahay horta shaki maa ku jiro, dood maa ka taagan?
Maya.
Ha, haddee dood ka taagnayn, marka dood waxa waa Hiraab maa tihiin mise Raxweyn waa, taas waa mogtahay.
Dooda dooda waxaa weeye Shiiqaal ma Raxweyn ba mise waa Hiraab, waa Hawiye?
dadka adiga magaca maal aadan
Su-aashaasaa taagan.
Ha, su-aashaas goormee naqdeen waayo in laga hadlo waa mogtahay.
Nacam.
Hore caaradiis may ku naqdeen waa in lisweydiiyaa. Ceediid maa ka dhigi yah? Taas waa in lisweydiiyaa. Mase Ceediid anaga naqanas, Ceediid 91-daan baran aniga waa nin oo Ilaahay wejigiisi wejigii jananka lagu dhaaranayo waa Ilaahay asigaa barbardhigaya, ma fahan?
Walciyaadu billah.
Ma fahmino? Ceediid anaga waxaan ka diidnay Shabeellada Hoos xeebta inoo kasoo galo, todoba ragaa noogu dhimatay. Ayagaa shirqoole, ayagaa dili, qaar sunaysiiyaan, qaar xabaday ku dileen, ma fahan? Ha, waxayna dheheen xataa.
Xataa mana dhihin Hawiyaa tiina, Carabaa tiinen dheen. Ma fahmino? Soomaalinimada dhan ay inuu diideen. Ma fahant? Hadda qaar waxaa jiraan xataa oo dhahayan kuwan Carab maaha, Carab waaye, Hawiye Soomaali maba ahaba. Marka waxa waaye macalinka horta dheesha meeshay ka socota iyo meesha laga hadlaa labay kala tahay. Horta dadkan waa in la jiheeyaa. Dadkan in la jiheeyaa, xaqooda waa in la siiyaa. Kadib waay Hiraab intay kasoo gashaa markaasaa la dhihi karaa. Ma fahanti? Laakiin Hiraab Xasan Maxmuud meeloo kasoo gal meesha uu hadli waayo taas waay. Xaqaa noogu maqan markuu dhahay, yaaba xaqa meesha ugu maqan yahay? Shiiqaal mora shiiqaal asmaa xaqoodu raadinaya. Hadduu xaqoodu raadinaya, gabadhan la gubo oo dadka damiirkooda la dilaya, kii gubaayo horta ha toogtaba aan aragne. Dadkaa la maqashiinaa in la xakumi cadaalad inay jirtaa. Dadka lama cadaalad maba jirtabo. Shuuta kow in laga bilaabo waayo, asi naftirkiis in la geeyo waayo, Muuse sida waa tiirka in la geeyo waayo, ayaga dadkaas in la toogto waayo. Waa dadkii dhibaato ka geysta Soomaaliya oo burburiy. Jamaal Jabshe waa la yaqaanaa, taariikhdiis maba laga hadlabo. Asina Raxween moo naq caruurtiisaa jooga, wiilashiis waa joogaan, ani adeero iya. Ilaahay aayaddiis waa laga leexday, wax walba Soomaalinimo waa laga leexday, wax lagu dhaqmayaa ma mooryaanimaa lagu dhaqmayaa. Nin oo murduuf jaad dad oo dartiis u dilaayo hadda anaga noo sheegaya nasabkeeni sidii loo kala dhashta asaa sheegaayo, Koonfur Galbeed ciddii leh asaa sheegaayo, Somaliland ciddii leh asaa sheegaayo, meel walba maxaa la meesha ICC qaatay, meel walba ayaga le ku khasban, dadka dhan waa ka baqayan. Aniga ma aqaan marka wax hadda laga hadlooyo iyo hadalka meeshii loogu talagalay. Dadkan inay degaan yihiin ma lagu doodsana, ayagana waxay ku dhahay anaga Raxweynaan.
Waaya, xalka marka haddaysan deegaankan waxba ku lahayn sheeganayaanna, xalka marka wuxuu ku jiraa miya in la iska celiyo marka? Ilaan runtii way timaaday.
May celis maa, Lafta Garan waa inuu ka jawaabaa. Lafta Garan waa inuu dhahaa dadkan xaq maku leeyihi mise makulaha, inuu caddeeyo. Haddaa xaq ku leenahay kuraasteen waa la yaqaanaa, hata Faqi kuraas ma laga siin. Fiiriya, laf ka mid ah ay goosteen waa nidaamkii Sacuudiga ay ku dhaqmaayeen, waa nashqadan Yahuuda aslan keentay. Yani gaameedlaha waagii oo Ajuuraan oo boqortooyo aheed ayaga wasiiray ka ahaayeen, leanna qabiil walba qof le wax ka naqanaya mogtahay ya laf ka mid ah ya wasiirka oo wasaaradda awqaafta ah islaamiga. Shiiqaal dhaqankooda saasay ahayd, kheyrtaas le laga qaatay, kuwa kale dhan waxaaba laga dhigi.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, adoo raalli ah, hadda xalka wuxuu ku jiraa soo maahan haddii Hiraab aanay dhulkan waxba ku lahayn oo macnihi xaqaa nooga maqan ay leeyihiin, xisaabtiina miiska inta la keenay inaysan waxba ku lahayn maanta la wada og yahay, in la iska celiyo waay soo maahan? Xalka waa intaas, waxba naguma liidiin in la dhaho baxa waryaa, mise wax kale waa?
Taas way caddahay, dadka dhan Ilaaha ka markaati, ummadda dhan markaatiya ka yihiin. Dadkan ay ku gambanayaan shiiqaasha horta xaqooda hala siiyo, kadib hala dhaho dadkii Hiraab aa sheegayseen Hiraab ma ahan, ayagaana caddeeyey inay Hiraab ahaynin, dhulkooda waa la yaqaanaa, shiiqaalaa la yiraahdaa, Jaziira iyo Gendarshe Shabeelladaas waaye, kuwo kalena Looboge iyo Khutwaa la yiraahdaa iyo Faqi, ma fahmino? Kadib Banaadiraa laga hadlaa, Banaadir yaa iska leh? Banaadir ummadda dhan way wada degaan, madaxtooy waxa waaye, maxaa la dhahaa, caasimadii waay, laakiin macnaa furaheeda yaa iska hadda Kacbada ummadda Nabi Maxamed oo dhan aa iskale, soo maa? Aala Sacuud ayagoo ka taliya xataa furaha lama siiyo. Hadday albaabkaas ay ka gelayaan waa amar inay ka qaataan qabiilkan Cuthmaan bin Cafaan dadkii oo kasoo faractamay. Kacbada had ma la dhihi karaa mala kala laha? Khalaas, Kacbada haddii ummadda dhan ay leeyihin, adi tagba gal aan aragne. Yani Ilaahay Kacbadan wuxuu ugu dhigi yani tusaale kasoo qaado wax walbo meel walbo. Mala kala laha waa run. Qof xaq wuxuu leeyahay inuu wilaayada qaado oo xukunka asiga la wareego, qofna inuu dego waa degi kartaa, laakiin qori inaad ku qaadid ama dad inaad u talisid taas cidkaa yeelaysa male. Marka Lafta Gareena xalku waaye, dadkan horta waa inuu jiheeyaa xaqoodii, ha caddeeyo, ha dhaho macnaa hadduu gatayna oo Xashiya Maxmuud iyo asiga isku mabda hadday yihiin ha caddeeyo, ha is caddeeyo, asi naftirkiisa ha is caddeeyo. Markaasaa la xisaabtami karaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Gandarshaawi oo u dhashay beesha Shiiqaal oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Gandarshaawi wuxuu sheegay in Shiiqaal aanay Hawiye ahayn, shaqana ku lahayn, isla markaasna loogu soo gambanayo, ma arkayse, in dhulka, ma arkayse, statekan Mayland lagu qaato, taasina aysan raalli ka ahayn. Laakiin Lafta Gareen uu gabay, ma arkayse, macnihii albaabkaasi inuu xidho oo loogu soo gambanayo beesha Shiiqaaleed. Ma arkayse, wuxuu sheegay haddaan Shiiqaal nahay annagu isbaaraystayaal nasabkeenu ma galo.